Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare ee ku yaala magaalada Garowe, isagoo ballanqaad u sameeyey guddiga dhismaha garoonkaasi. Wariyahayaga magaalada Garowe inooga soo warrama Sharmaake Cabduqaadir Jaamac ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Guddiga uqareemida garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe ayaa maalinkii shalay galinkii dambe ciyaar saaxiibtinimo u qabtay laba naadi oo ka tirsan naadiyada ka dhisan magaalada Garowe, waxaana kulanka kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Garoonka oo ku sugnaa kumanaan shacab ayaa markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo galay garoonka ayaa dareenka shacabka mar qura isbedelay, iyagoona ku dhawaaqaya erayo soo dhaweyn ah. Intaasi kadib ayaa markii uu soo ilaaday ciyaartii saaxiibtinimada ahayd ee loo qabtay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka warbixiyey halka uu maraya uqareemida garoonka Mustafa Majcase oo ah xubin ka mid ah guddiga uqareemida garoonka Mire Awaare.
Waxaanu nahay guddidii garoonka kubadda Mire Awaare. Mire Awaare oo wasiirkii isboortiga Soomaaliya loogu magac daray. Waxaanu ku jirnaa qaabkii aan u qurxin lahayn, standard uga dhigi lahayn, maadaama uu garoon taariikhi yahay. Mudan ra'iisul wasaare, waxa ku dhegaysanaya 4 milyan oo Soomaaliya arkaysa maanta inaad garoon ku sugan tahay oo reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaa halkaa taagan 10,000 oo dhallinyaro ah oo reer Garowe ah. Dhammaan bulshada dhegtay ku haysaa caawa, habeen dambe TV-yada iyo caawa. Waxaanu kaa sugaynaa ama kaa codsanaynaa, annagoo ku jirna dhismihii garoonka, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ra'iisul wasaarihii keliya garoonkaa soo dhex istaagay, inaad taariikh la yaqaano ka tagto. Maantana ballanqaadka iyo doorka kaga qayb qaadanayso halkaa nooga caddayso. Dad badan oo ballanqaad noo sameey naga tegay waa jiraan, laakiin waxaan kugu naqaanaa adiga nin runta yaqaana, leadership ah oo xaqiiqdii fursad siiyey dhallinyarada oo golaha wasiirada dhallinyaro badan yihiin. Waxaan kaa codsanaynaa garoonka 400,000 oo dollar aan ku qiimaynay, lacagtaa qayb waa haynaa. Dowladda federaalka adigu hoggaanka u tahay iyo madaxweyne Farmaajo, adiguna maantana la joogto, taariikh cad inaad dhigto oo Puntland baal dahab ka gasho garoonka, baal dahab Puntland kaga jira.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa u mahadceliyey soo dhaweynta ay qeybaha kala duwan ee shacabka ugu sameeyeen gudaha garoonka. Dhanka kalena waxa uu sheegay in dhismaha garoonka ay ka qayb qaadan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Arrinkaas inaan idinkala shaqayna muhiim waaye. Inaan idin soo salaamay oo soo dhoweyseen aniga iyo wafdigana waa muhiim. Meel walba ay dhallinyaradu joogtay inaan wakhti kula qaato aad aad ayaan u jecelahay. Inaan maantana caawa idinka galabta idiin imidna waa wax aad u qurux badan. Guddiga iyo wasiirkana iyo guddoomiyaha degmada kulli waa idiin hambalyeynaya iyo dhammaan dadka ku howlan in garoonkan la hagaajiyo. Annagana maadaama aan idiin nimid aadna soo dhoweyseen, waxaan ka geysan doonaa gacan haddii Ilaah yidhahdo sida ugu dhaqsaha badan.
Guddiga uqareemida garoonka Mire Awaare ayaa intaasi kadib waxay ra-iisul wasaaraha guddoonsiiyeen koob ay ugu talagaleen. Sharmaake Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.